Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, marka koowaad waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Marka labaadna waxaan idiin wadnaa maanta afkaartiini iyo ra'yigii aad ka dhiibateen muuqaalkii ugu dambeeyey eenu ka qaadanay Cabdiqaalin Gate, silsiladii la xidhiidhay jacaylkii Cabdikey uu ka faramaroojiyey Cabdiqaalin Gate, aakhirkiina Cabdiqaalin Gate ee blogga lagu dhejiyey. Maalinkii kilibkii qaybta ugu dambeysay ee Cabdiqaalin Gate wuxuu idin soo weydiiyey afkaar iyo ra'yi inaad ku caawisaan ama fikir ku taageertaan waxa la gudboon iyo wax uu samayn doono. Barnaamijka maanta waxaa igu weheliyaa Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Qasafa, oo dabcan dhankayga bidix fadhiya. Qaasim iyo aniga waxaan idiin dadihin doonaa 294 commenti ama fikir oo dabcan saan filana kala duwan ra'yiga dadka kasoo dhiibtay, waxay kula taliyeen ninka la yidhaahdo Cabdiqaalin Gate, iyo kuwo dabcan la tiriyay gabadha way jiraan, iyo sidoo kale kuwa dhambaal u diray Cabdikey. Intu waan idiin akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ka ku xigana waxaan idiin keeni doonaa arrin ka duwan tan maanta aan hayno. Dabcan waxaan soo wada fadhiisin doonaa Cabdikey iyo Cabdi Qaalin Gate oo aanan ka warqabin in labadooda blog la wada saaray iyo inuu arrintii guushii ku hadhay si toosa ugu hadhay ninka la yidhahdo Cabdikey. Iyadana waxaan kasii dambeyn doonta insha Allahu tacaala, waan iyadana rajaynaynaa inaanan goobtan soo fadhiisino gabadhii lagu tartamay ee aanan inkastoona haddaanan hubin cidda ay dhankeeda jirtay, laakiin markii nagu wardambeysay ay aan ku sagootinay dhanka Cabdikey. Qaasim, waxaan bilaabaynaa fikirka ugu horeeya qofka soo dhiibtay.
Waa hagaag, Cabdirashiid Dhananow, fikiro kala duwan ayaa meeshan ku arkayaa. Dhambaaladuna waa ay badan yihiin, commentiyada laga soo bixiyay aad bay u fara badan yihiin. Midka ugu horeeya waa Khaliif Ibnu Axmed, waxa uu leeyahay: "Dhanaan Media, waxaan idin weydiinaya, Gaarisa County hal gabar miyaa joogta? Bismillaahi."
Gabar bes ah, gabadhan laysku haystay.
Wallahi wax kale waa gabadhaan la isku haysto.
Gabadhaan la isku haysto.
Gaarisa County oo dhan ba Iyadaa ka joogta.
Baa keliga joogta. Iyaa keliga ka joogta.
Waa Khaliif, taas waa kaga soo jawaabi doonaa. Waxaan ku leenahay Gaarisa County gabdho fara badan way joogaan, Laakiin iyadaa malab lagu sheegay, iyadii baa malab lagu sheegay.
Gabdho fara badan baa jooga. Maya, waxaan leenahay gabadhaas dee dabcan nin walba tuu
Waa tuu caashaqo.
Caashaqo dee Cabdiqaalin Gati iyo Cabdikeyna.
Taas buu caashaqoodii galay.
Dabcan taasuu Caashaqooda noqday. Qofka labaad ee Qasafa waa Maryan Axmed, waxay tidhahday: "Cabdiqaalin Gata ilan waa nin jira." Dad ba waxay aaminsanaayeen, saan kale u malaynaya fikirkan, Cabdiqaalin Gata inay tahay qof oo aan macnaha iska erey aan iska isticmaalayno oo uusan qof jira ahayn, mise waxay kala wadaa Cabdiqaalin Gate waa qof jiro oo nin adag bay ka wadaa.
Waa nin adag.
Waa nin adag.
Waryaa, Cabdiqaalin Gate waa nin adag baa tahay.
Labada macnaba way samayn kartaa.
Sambele.
Sambele.
Wallahi Cabdiqaalin Gate wallahi waa nin jira.
Nin jira weeye.
Ah,
Nin jira Cabdiqaalin Gate, waan kugu turnay.
Dhambaalka xiga waa Jerow Official. Cabdikey gabadha u qalma, waana soo dhaweyneynaa jecelkooda. Aawo, Cabdikey waa la taageeray.
Tiriya waxaa tirisaa dadka taageersan Cabdiqaalin Gate iyo Cabdikey.
Ya, Cabdikey.
Hadhow waxaan ka rabnaa totalka comment noo soo sheegtaan. Waxaa ku xigta gabadh la yidhaahdo nin la yidhahdo Yaasir Maxamed, wuxuu yihi: "Niyahow Cabdiqaalin Gate, saaxiibkay Cabdikey qofta uu jecel qofta jacayl," wuxuu yihi, Cabdikey qoftii uu jeclaa way xumaysay, marka adoo saaxiib adaa saaxiibatiidiine qofta dartiis xiriirka ugu jar biliis, nin weyn." Taas soo qoray.
Nin weyn bay.
Nin weyn buu dhahaa.
Acuudu billah, macnaha labadaba xiriirka ku jiraa.
Labadaba xiriir ku jirtaa, haa. Marka Saaxiibtinimada ka weyn, u gogla saaxiib.
Saaxiibtinimadiina ka weyn wax walba. Dhambaalka xiga, Maano Maano aa la dhahaa, waa gabar. "Cabdiqaalin Gate, adaa si fiican u hadloosaa," ay dhahdano. "Adaan ku taageersanahay, bro.
Aye.
Nin aan aarsan uurka hooyadiisas ku jiraa."
Isku jiraa.
Soo cesho gabadha, Aqligaaga kaasho.
Soo cesho gabadha. Ay, ay, waraa taageeraysa gabadha. Cabdiqaalin
Cabdiqaalin Gate aan taageeraya.
Aad u tahay.
Maano Maano, dhambaalkaaga waana soo gaara. Cabdiqaalin Gatena wuu arkay, bal inuu waxaad sheegaysa sameynayaan fiirinayna.
Gabadh la yidhahdo Umu Axlaam waxay tihi: "Assalaamu calaykum Dhanaan Media, this guy, he is not serious, only Cabdikay loves the lady more." Waxay waa af Soomaali ku macnaan. Waxay tiri Dhanaan Media, ninka la yidhaahdo ninkan Cabdiqaalin ka dabcan hadlaya, waxay tiri nin oo serious ahoo arrintan daacad ka tahay ama ka go-an tahay ma aha. Waxa gabadha jecel keli ah ee indhihiisa laga dareemayo waa ninka la yidhaahdo Cabdikey. Cabdikey dabcan waxaa ku yaalla indha caashaq, waaba ilmeeyey.
Ah, igada dhambaalka xiga waxaa weeyaan Yuusuf Waladi. "Assalaamu calaykum Dhanaan Media, haddaan la kala roonaan roob ma de-een," ayuu leeyahay. "Cabdi Gaalin Gate, xaasidka jacaylka ha noqon. Aha.
Baygaada Allaha kuu furo, maxay baygaada Allaha kuu furo, wabillahi towfiiq. Macnaha Cabdi Qaalin Gato, walaal, hadde meel kale Allah wax kaaga sahla.
Jidkan ka fiican.
Allah kuu sahlo.
Allah kuu sahlo.
Waa war cad.
Aad iyo aad. Nin la yidhahda Cabdisaaq Cali wuxuu dhahay Cabdiqaalin Gata saaxib buu dhahay, xaasidki jacaylka ha noqon. Cabdiqaalin Gatow, xaasidki jacaylka saaxiibow ha noqonin ee kasii daawe, ka dhaqa meesha.
Aha, waxaa leeyahay Cabdikey can be the husband of that girl, but Cabdi Qaalin Gate, he does not know what is love cause he is not serious with that girl.
Dadka yes.
Waxaa la leeyahay haddaan fasirno, Cabdikey ayaa noqonaya macnaha xaajiga gabadhaasi, maxaa yeelay Cabdi Qaalin Gate macnaha maba oga wuxuu jecelka yahay, waxaana jecelkana macnaha gabadhaasi jecelka u qabana rumaba ka ahanba, serious kama ahan, wax dhaba kama ahan.
Marka Cabdiqaalin Gata waddadaad serious ahayn saaxiib, sidigaa soo noqo oo haddaad dad dhabkaa tahay.
Walaalo, hadduu jecelka Dhabka ahayn maxaa noo daalin, walaalo?
Aday ku tala. Gabadh la yidhahdo Ayaan Axmed waxay tidhaahday, horta way qosashay, waxay tihi wallaahi waa naag nool bay tiri, waa naag nool, nin rageed nin sidaas loo galo buu ku fiican yahay, nin rageed nin saa loo galo ayuu ku fiican yahay. Gabadhaas numbarkeeda isii yahuun, gabadha lambarkeeda.
Nin lambar raadinaya arki jirnay, gabar lambar raadinaya soo baxda hadda.
Lambar Aad iyo aad.
Wax la gartay.
Aad iyo aad.
Dhamba kan commentiga ku xiga, gabadhu way ku inkirtee Cabdi Qaalin Gate u dhaaf Cabdikey koos asaga ayay jeceshahay. Cabdi Qaalin Gate waa la inkiru taagay qofkan. Waxaa waaye Fazul Cabdi waaye Cabdi Qaalin Gate waa lagu inkiraa laleeyahay.
Aad iyo aad. Nin la yidhahdo Bilaal Xasan isagana wuxuu leeyahay ha ka qalleeyo, maxaa yeelay waxaa la isku boodaa hore. Wuxuu yidhi waxaa la isku, af Soomaaligan kolley qoraalku u qoran yahay, si loo akriyo waxaan kolley saan fahmayn inuu yahaan u malaynayo un. Waxa weeyaan ha laga qalleeyo, maxaa yeelay waxaa la isku booqdaa.
Waa la isku boodaa waaye, waa la isku boodaa.
Waa la isku boodaa, horaa lagula socdaa.
Horaa loo kala socdaa, macnaha waa adduunka waa la isku boodaa, waana la kala socdaa waay, horaa loo kala socdaa.
Commentiga waan dilaynaa.
Aha.
Commentiga waan dilay.
Abo, waxaa leeyahay Nimco Dhayman, waxay leedahay war ninka maydan ka xishoon, khalad ayaad ka gasheen, cadaalad sameeya, haddii kale idinka jeclidin ayaan idinka qaadi doonaa insha Allah.
Nin la yidhaha Kablow Faarax, Kablow Faarax waa nin ragaas waan garanaya saaxiib baan ku salaamay. Wuxuu yihi saaxiibow show wuhi kuwan jacayl ma jelayaane, waxaan waa ila meereyso oo caadi ah. Kablow Faarax ila meereysa ma waa jacayl caadi ah, saaxiib. Xaafadeen waa meelahan Somaliland baa arrin waxay ahayd hadalhays Welibana Kablow Faarax isku xaafada tihin tiimka dhanba.
Ma hees baa loo qaadaba. Hay.
Ka soco.
Isku xaafad baan nahay.
Isku xaafada tihin ha.
Oo wax la gartay. Qofkii ugu horeeya ee daawado ayuu leeyahay, ayay leedahay Naciima Mahdi, aad bay u mahadsan tahay. Dhambaalka xiga waa Rayaan Ruun. Farsamo Allaha ka kaleexo ayay leedahay, balla ku qaaday, adigana isfiiri, adigana midda ku haya raac intaad muraayad tagtay.
Uf bay ku leedahay. Okay, aanay macallim wuxuu yidhaha saaxib, kumbe ni gombe ni ngombe, roha safi haina ngorio, hiyo ni kawaida jo waa Swahili. Wuxuu yidhahdaa Swahili aan ku turjunaa, waa kelmad Swahili ah. Wuxuu yidhahday neefka xoolaha ahaa ee weliba lo'da ah waa lo'on, qofka ay laabtiisu wanaagsan tahay ayaa mar walba guuleysta.
Kukuyai kubad kabadyu.
Kukayukubad.
Waxaan magac u dhaafay.
Waa magacyo fanni.
Wuxuu leeyahay waa war cusub buu leeyahay. Dhanka kale Axmed Maxamed Dhanaan Media ayuu leeyahay.
Waana qoslay.
Axmed Maxamed, waad qosashay, maasha Allah. Dhanaan Media way ku farxad gelisa waay.
Waa mahadsantahay.
Macnaha haddaaba aragtay calaamadda qosolka way farxad gelisa waay. Anaga diyaar waxaan unahay haddaan nahay bahda Dhanaan Media inaan idinka qoslino asxaabta nagu xiran. Hadda wixii xaqana adinka way dhankiina.
Nin la yidhahda Xasan Yare Official wuxuu yidhahda Dhanaan Media dhammaantiin waad salaamantihidiin. Wuxuu Dhanaan Media waad mahadsantihidiin. Salaan kadib waxaa fiicnaan lahayd inaad iska dhaaftaan sheekooyinka noocan oo kale ah, waayo yidhi arrimahan oo kale waxay keeni karaan arrimo dhib keeni kara ama sababi kara.
Khadar Dhihanta wuxuu leeyahay iya iya.
X x soo saar saaxiib qofkaas.
Ha saan iya iya waa noo saana loo fiiriyey, macnaha waa meesha maxaa ka socda camal, waa haddaa imaado oo cad waay.
Aad iyo aad. Qadre Cabdi waxay tidhahday Cabdikey waa wiil qurux badan. Meeshaas weli Cabdikey waa yaa waa la wataa.
Waxaa la leeyahay Jibriil Malag wuxuu leeyahay waa malag ya Jibriil Malag. Aw, hada walaalo.
Malakul Jibriil.
Walaalo dee ma akrin karne madnagadiisa malakul mud ay Allah Cabdi Key iyo Cabdi Qaalin Gate waaba la arkee, saddexdii kale yaa warka hayo?
Saddex kale waa marka ha waa saddex nin ee uu sheegay Cabdikey saan umalaynaya miya ahayn?
Mise dabcan saasaan umalaynaya. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Sharmaarke Xasan Cabdi Qaalin Gatab, aniga waa walaashay kugu, wuxuu yidhi haa meeshan sheeka ka soo baxay. Nin la Sharmaarke wuxuu yidhahday Cabdi Qaalin Gate aniga walaashay kugu darsani, Cabdikey korna lax liye kor ulali iska cafi. Ninkan waxaa yidhi gabadhan aan kugu darsanaya Cabdikey meeshan Cabdi Qaalin Gate gabar baan kugu darsanaya, Cabdikey wuxuu yidhahday ka wareeji.
Aha. Cabdikey waa nin uu jecel hayo, laakiin Cabdi Qaalin Gate wax jeceyl ah kama muuqdo. Cabdi Qaalin Gate ha iska samro.
Iska samro saaxiib.
Haddii Cabdi Qaalin Gato iska samar walaalo Cabdi Qaalin Gate.
Nin gabadh la yidhahdo Nimca Xasan Jimcaale waxay tiri Nin gabadh la yidhahdo Nimca Maxamed Jimcaale waxay tidhahday haa naagtan khiyaano ley, naagta khiyaano ley ah oo kan ma guur bay kula ballantay, naagta kan guur bay kula ballantay, mid walba guur bay kula heshiisay, qumaya dheh waa qosol sidiisa meesha saaxib.
Ahi.
Daahir.
Daahir Yare waxa uu leeyahay war ninkan ma Cabdi Qaalin Gataa? Ah, wallaahi waa iga qoslisiiseen. War ninkan baa Cabdi Qaalin Gata, wallaahi waa iga qoslisiiseen.
Horta waa moogta wax kale loo malaynaya Cabdiqaalin
Cabdi Qaalin Gata minu musey bakoorad ku socday maa loo malaynaya?
Wallahi ba arki doontaa.
Ka daaya Cabdi Qaalin Gata waa ninkaas quruxda badan aad aragteen oo make upka u marsanay.
Gaal Maalinkiin wuxuu yidhi anoo sidan u alla, anoo sidan u alla buu yidhahdaa.
Ah, la Cabdi Qaalin Gata waa ninka ugu horreey arkaa is amaanay, markuu is amaanay.
Abood ama afkaa kaa marayso ma saad kala joogta is ammaan weydo jiirka ku qaada saaxib. Nin la yidhahdo Cabdinaasir Maxamed Xuseen wuxuu yidhahda gabadha Cabdikey ha loo daayo, ninkan nin jeceyl hayo uma eke, maxaa saaxiibkan ninka booska ku ciriirinaya? Cabdikey waxaa yidhi nin jacayl ka muuqda yahay ninka Cabdi Qaalin Katana jacayl kama noqdee, saaxiibka booska ha ku ciriirin buu yidhaha.
Habo Nuur Mahad wuxuu soo qoray haddii dhambaal aan dhihi karno bacdi waaye masaajidku ka soo baxaan dhihi karaa kaas waa khudbadii jimcaha la akrinayay.
Jimcada saaxiib, okay.
Wuxuu leeyahay kas dumar oo kadaloob rag kaaga dambeeyo kaad ku ogeyd maaha.
Mamaha waay.
Abo kas dumar oo kadaloob rag kaaga dambeeyo
kaad ku ogeed ma ah oo mamaha weeye sax meeshaas.
Bal haddaa noo fasirto intaas bas noo fasir.
Kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha haddii lagu dhaho kaska dumarka qofka waxaa weeyaan dumarka haddaad heshiis wada gashaan inta badan waxaa loo soo qaataa markii laga hadlayo arrimo shukaansi iyo arrin guur iyo isku dhac qoyskaba inta baa loo adeegsadaa.
Ay.
Qofka dumarka ah waxaa laga wadaa waa la qancin karaa mar walba, fikirka waa laga dhicin karaa oo haddii aad si walba jacayl ugu ogeyd oo ballan u dheed waa la bedelaya.
Refresh baa lagu sameyn.
Dhab waa la bedelaya saas ku leeyahay marka kaad ku ogeyd marka ma aha.
Wax mobile ba. Marka saaxiib adigana markaaga waa lagaaga dambeeyey, iska samir ayaan ku odhan lahaa. Jaceylka iyo maalka jaceylka qaalisan. Maal baan leeyahay, Cabdikeyna faqiir aan waxba haysanin waaye. Caqli nin weyn ku hadla ma bro.
Ma aha, qaaliga Toob.
Iska samir. Labadaas qofna ka dhex bax. Naag kaloo xoolahaada sheegi ku raac, naag kaloo xoolaha sheegi ku raaca.
Ku raac saaxiib, sii day.
Warcad waaye.
Ah, wadada sii day waa nin la yidhahdo
Raacda weyn maysidi, naag kaloo xoolaha aad sheegi ku raacda weyn maysidi.
Weyn maysidi, bilaa tawfiiq.
Ani maraan ku dhahay maogtahay ninkan Nuur Mahadi ee dhambaalka uu soo qoray in masaajid khudba uu ahaa.
Aad aad iyo aad.
Wabillahi tawfiiq nuu kusoo gabagabiyey.
Bilaal Xasan inuu noo soo malinaya wuxuu yihi jacaylkii musalsal waaye. Waxaan jacayl arrintan gabageedu waa musalsal, waana musalsal oo waxaa la yidhahdaa musalsalkii jacaylkii Cabdikey wuuba socdaa ilaa haata, waayo kama war hayno Cabdikey inuu gabadhii la maqan yahay oo weli ay hawshoodu dhamaatay bacdal soon qorsho suu ah inuu guur ahay halkaasay noqonaysaa mise Cabdi Qaalin Gate iyo arrinta ka daba tegey.
Ilaa arrinta waxaan sameynaynaa ilaa aan ugu guurino mid.
Guurka.
Ha, ilaa guur waan tegaynaa ilaa mid baan u guurinaynaa.
Guurka insha Allah taxtan soo Aad iyo aad.
Marka labada nin saaxiibaheena jacayl dagaal jacayl wax lagu dagaalamayo isjiidkaas kari ma karno.
Waan gelbinaynaa insha Allah.
Yamaandha waan galbinaynaa.
Okay, waraba siida.
Waxaa la leeyahay meeshaan Salme Maxamuud waxaa leedahay astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah bay ku haysaa. Qaalingate fake baan u malaynaya, fake name baan u malaynaya dhahday, ilaa waaba jiray Cabdi Qaalingate wax been baan u malaynaya leedahay, ilaa waaba jiray.
Gebiisaba waxaa loo maleeya
Cabdi Qaalingate ninkaan nin weyn waa la yaqaan waay, xaafadan buu xoreystay.
Eri dhan buu keli ka taliya.
Eri dhan buu keligiis asi keligiisaa deeqa, wixii kaloo deeqa looma dhalin.
Hataa u sheeg Badho area malayn wax ka qaado.
Gaari wax iska daa, boodha xataa waxay dhiibtaa haddii qofka 50,000 50 shilin kusoo qaado, 25 bay dhiibtaa. Waa nin laga dambeeyo.
Gabadha la yidhaha Xaawa Cadday waxay tidhaahday filimkan umaba boginba, intee qosa ku dhactay filimka dhanba ani uma bogin filimka. Waa in markaa gabadha haddii isu bogin waxaa weeyaan cajalada waan bedelaynaa, qof waxaan gelinaynaa meel kale.
Ibraahim Axmed Nuur wuxuu leeyahay subxaan Allah buu leeyahay.
Haddana istakfurlaan soo arkeynay, waxay ku qurux badneed private things in si hoose loo dhameeyo. Aad baad u mahadsantaan ku leeyahay. Private things marka macnaha qofka uu asi u jeclaysta, macnaha qis wixii ugu dhibaato, macnaha dhibka jecelka ka soo mara uu sheego, macnaha waa la soo bandhigi karaa. Aniga xataa hadda waa jeclahay, waxaan soo maray mar dhow bay ugu dhacday, weli inaan hadda soo bandhigaan rabaa barnaamijkaas.
La tali.
Marka ilaa tali allah isbuuca dambe aad daawan doontaa ilaa tali.
Waa la naf waa la nafisaa.
Ha, waa nafisi.
Aad iyo aad.
Xataa haddii aad macnaha dabaq inaad iska soo turto go'aan ku ahaa waa bedelan, change baad ku samaysan.
Okay.
Aan kaasi dhexgale.
Hadalkiisa dhamaystir.
Waxaa u soo jawaabay yar Xasan la dhahayo, Xasan Yare Official. Yes, exactly u dhahay.
Haye.
Ibrahim Axmed Nuur u soo jawaabay.
Sax, qof kale arka laba mise hal xabo?
Waa isagu un waay labadaba Ahi.
Isaga waa mise, okay. Nin la yidhaahdo, gabadh la yidhaahdo, wuxuu yidhi, qof la yidhaahdo Leehi Cabdullaahi, wuxuu yidhahay Cabdiqaalin Gate, walle adiga saaxiib waxaas ayaan kugu jeclahay buuri. Dhanaan Media, keep going. Aad baa u mahadsan tahay Leehi Cabdullaahi. Intaas ku soo koobay warkiisa.
Cabdulrazaaq wuxuu leeyahay war waxaad camal aad qabataan miyaad weydeen? Camal ba haddiid aragtina camal anagoo qabanayno kana camal la'aan miya horta? Waxaan aan qabanayno horta camal la'aan ba.
Waa soo duubnay, waa soo edit garaynay, waa soo upload garaynay.
Waa soo duubna, waa soo YouTube baan soo gelin, walaalayaal, hadda camal la'aan.
Adiga gurigaa joogta, adoo gurigaa joogta aa fiirsanaysa.
Saas maha. Ha, camalkaas dhan baan qabanay, kama adaaba ku mashquulo wax qoray. Horta wir camalka aan qabanay adaa shaqo kugu dirnay oo qoraal aan kugu dirnay inaad wax ka soo qortid, markaas baad leedahay maxaa waaye camal la'aantan.
Aad iyo aad. Maxamed Diyaab camal ah maye, laakiin waan tixgelinaynaa afkaartiina, waayo na dhaliila, na toosiya, na saxa, na canaanta. Waad mahadsantihin mar walba. Gabadh nin la yidhahdo Abukar Ibrahim wuxuu yihi waa shukaansi caadi ah, waa shukaansi cad oon geel loo soo gabanin bui meesha saaxib.
Calaamad saan lahayn uu soo saaraa carab saan carab la dhahay oya waay oo cad.
Emoji yarka.
Ah, iska samir qaalin gatow, Cabdikey ayaa xaq u leh gabadhaas xaaladooda, xoolahaad ku faanaysid miskiinka gabadhiisa u daa walaalo, wallahi xaq alla og, xaq alla og.
Okay.
Marka Cabdi Qaalin Gata maalinta waa ninka lacag ku faana mugta.
Okay.
Anoo Cabdi Qaalin Gata ah xoolaan leeyahay, miya arkaysaa? Waa nin dhisan baan ahay, waxaas miskiinka ah. Abuu fiiri xoolahaaga la joogno Cabdi Qaalin Gata walaalo, Cabdikeyna qabadha xaq buu u leeyahay.
Cabdiqani waxaa kule saaxib
Marka ani ma dhihin saas, waxaa dhahday Sacdiyaa dhahday.
Sacdiya.
Hadda waxaan ka baqay hadda anaa dheh aan dhihi lahaa Cabdiqaalin Gato iska xanaaq.
Cabdiqani.
Marka ani ma dhihin walaalo, Sacdiyaa saas dhahday, Sacdiya Cabdiqani baa saas dhahday.
Gam ku furjina wallahi billahi gacan weyngiisa. Aad iyo aad. Nina Doctor Maxamuud Cabdiweli Cumar Official wuxuu yidhahday it's true story. Waa soo koobay warkaba, wuxuu yidhahday waa arrin run ah. Dhacdaan maybe waa qof ka warqabaa dhici karta anigu ama la socda xaaladan.
Qaali walaal abaayo ay leedahay. Okay walaal. Waxaa waaye Sacaada Cabdullaahi, Sacaad Cabdullaahi aa ugu qoran.
Faatuma Xasan waxay tiri assalaamu calaykum Cabdiqaalin Gate, jacaylka kaama muuqde ee Cabdikey wuu ka muuqdaa, jacaylka uu jacaylka jacaylkiisu waa jacayl xad dhaaf ah. Faatuma Xasan aasi tirahay waa arrintaa waa la isku waafaqay indhahii Cabdikey inay ka muuqdeen la jacayl.
Ha, laa ilaaha.
Cabdiqaalin Gatan waxaa ka muuqda la yidhaahday inuu yahay nin ay uusan ku jirin arrintan.
Ciyaar ciyaar. Saxaabi bal indhahayga fiiriye, ma jecel baa ka muuqda?
Jacayl si aan ku soo sun garay si ku soo fiiriya aan kaada dhab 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 ayaa mala arkaa.
Walaalayaalo, walaalayaalo, ma aragtay indhahayga ma jecel baa ka muuqda?
Ah, indhaha indha jacayl kaa muuqda,
Dadka qaar dadka qaar waan ogahay jecel baa kaa muuqda dhihi doonaan.
jacayl kaa muuqda la saaxiib koofiya cadsan maxaa soo gashta la dhahay.
Ha. Ha, maanta waxaan u dabaaldegayaa.
Koofiyaddii koofiyaddii ilaahay naxariistay Ukuku oo wax jiray.
Ah, markaas waxaa la ma taqaannaa sanadkan looma dabaaldegin mogtahay maalinta jecelka adduunka.
Waa la dabaldesho, waa la soo dhaafay
Meelaha qaar China ugama dabaaldegin mogtahay, niyo ani China joogay.
Ah, okay, waa soomanahay, waa ka dheh.
Marka waxaa leeyahay Cabdikey Amran Cali Nuur waxay leedahay Cabdikey jecel ayaa hayo, jeceelka xanuunkiisana qofkii soo mara unbaa garanayo.
Okay. Xaqiiq.
Ee abow adiga indho jecel lagama arkay, iska dhaaf Cabdikey qof.
Cabdike niyo Cabdike waa taada ku soo taxalay saaxiib, yalla ka qalad.
Abo, haddii niyo ninkan indho jecel ka muuqda qof walba saas buu leeyahay. Walaalo Cabdiqaalinkat iska samirde, iska quus, maalin cadii baa la quustay.
Idle Cabdullaahi, Idle Cabdullaahi Nuuna ma Idle yara boyno Idlihi soo Idle Cabdullaahi Nuuna lama dhaho Idlahan fanaanka. Weriye Bashiir, arrinkan prank miya? Waxaan xal ma ahan. Weriye Bashiir, Weriye Bashiir.
Maya, Qaasim Saalax Bashiir wariba.
Bas bas good arrinta Bashiir ka soo xasan.
Waa sax arrintan, waa true history. Wuxuu ahaa Iidle Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay Iidle. Maryam Nuur waxay leedahay wiilkii wad caddayn walaalo.
Wiilkii
Wiilkii wad caydeen, wiilkii waad caydeen, wiilkii waad caydeen.
ah wiilku waa caydeen, wiilku waa caydeen. Ah, waa caydeen kuma qaatay.
Run waay, waa caydeen mugta maalintaas.
Horta hore waxaad ka qaadan lahayd horta.
Cabdiqali xagge gelinaa?
Cabdiqani.
Laakiin maanta wuu maqan yahay, waa inaa xamaana ma fiicno, okay.
Wuu ogyahay in la xamanaya diliga maqay xataa.
Aad iyo aad.
Wuu bar wuu noo fasaxa xanta.
Maankey Aadan wuxuu yidhaahday: Cabdiqaalin Gata, meesha jacayl kuma haysid ee walaalow labada ruux ee isjecel dhexdooda ka bax, please. Labada qof ee isjecel dhexdooda ka bax, ninka order balisaha.
Waxaan ku qaslayaa midkaad aasoo wado. Waa barya Rayaan Run waxay leedahay, subxaan Allah, wuxuu damiir xumaa siduu u caayay, waaba runtaa ayuu leeyahay. Bal arag asagana mu qurux badan yahay leedahay. Walba damiir haddaad leedahay aaba views lagu raadsanayn waxaa oo kale waa macnaa.
Weriye bilaa anshax oo
Weriye bilaa anshax, bilaa akhlaaqa.
Rayaan Run, waa maasan tahay anshaxa.
Rayaan Run laygaa kuu saara wallah.
Waad ku turtay, waa ku turnay.
Cabdikeymi qurux maalinta wuxuu dhaha mugta Cabdikeymi qurux badan yahay. Ugu falxuyu dhaha mogta nin waa runtaa hadla because qof nin weyn wuxuu sheegaya waa beentaa lama dhaha mogta, waa runtaa baa la dhahaa. Marka waa runtaa, lacagteeda isii, waa runtaa baa sheekada xagga taagneed. Marka Rayaan Run
Runtaa wey, Rayaan Runay.
Waa runtaa.
Waa runta, runtaa wey, usheeg ugu celin mar labaad, runteeda wey.
Runtaa weeyaan.
Ayaan Gacal waxay tidhaahday: Cabdi Qaalin Gata, meesha waxba kuma haysid ee Cabdi Key u dhaaf keliya.
Aha. Nye maxaa BS Konami nyinyi iko mchezo.
Qof gabadh la yidhaahdo Queen KKM waxay tiraahday sajuugu inay jacayl yaqaaniin uma moodin armay dheeldheel amay dheeldheel ka tahay warkaas oo bini aadam baan nahay soo jacayl aqoon lahay aryahay go Queen waa maasantay. Jacaylka intaan naqaanaa aada loo yaqaanaa oo ina baan caada jacaylku ka soco.
Aabo Nimco Maxamuud waxay leedahay, warayaa afka suubso qalad ayaad ka fahantay, ninkii hore hadduu shaydaan ku noqday ma laga sheekeeyaa?
Waa maxay? Yuusuf Cusmaan in la yidhahdo wuxuu yihi gabadha waxaa ka digtay, waxaad ka dhigtay mu riwaayad, wallaahi ka dhamaada gabadha waxaa ka dhigtay riwaayad ee ka dhamaada gabadha, waa laga dhamaanaya ma ahay saaxib, waa la soo celinaa mar labaad.
Cilaansaar channel ama channel caadi ah.
Channel caadi ah u edit gareeyo Cilaansaar waa channelkaas hala booqdo. Cilaansaar qofkaas kolley waa dumar baan umaleyna.
Waa asxaabteena
Asxaabteena hala booqdo.
Hala booqdo, halagu yaaco Cilaansaar. Sheekadan ma fahmin, ninkii caw kala socday soo maahan leedahay, maasha Allah.
Cabdiwaaxid Aadan wuxuu yihi waxaan siinayaa buu yihi talo inanka, waxaan odhan lahaa buu aniga oo go-aan qaadashadu in ay ka mid tahay raganimada, adiga oo ah qof wax jecel, haddana jacaylku ma ahan inuu damiirka iyo dadnimada kaa damiirkaa dadnimada kaa qaado. Qofka aad ku og tahay wax dheer egu, qofka aad ku og tahay inuu saaxiibka kula wado waxaa khasab ah in aad ka maaranto, xataa haddii ay inan kala hadheen. Teeda kale wuhi professional lifekaaga inaad public ka dhigto, ummadana la wadaagto, waa wax aan aada u habboonayn. Waxaan odhan lahaa gunaanadka hadalkayga, raganimadu waa calool adayg. Qofka halka kaga samir, noloshaadana social media mar dambe ha la wadaagin. Cabdi Qaalantaa firinta ku socotaa.
Ahi haha walle sheeko waalan bay leedahay Nimca K Official, aad bay u mahadsan tahay.
Wuxuu dhahay Osobo Isaaq waxay tirahay waxaan prank miya mise waa run? Run waaye, prank meesha ma jiro.
Cabdiqaalinka tukulaha abaya magaca goormuu la baxay? War dadka beenta ka dhaafa, sheeko ciyaala meesha ku haystaan camal.
Cabdi wuxuu dhahay Cabdi Mooge kuwan buu waa doqomo viewers lagu raadsanayo, ayagana sharaftooda ayay ku ciyaareen. Doqomo Cabdi Qaalingate iyo Cabdikey iyo gabadhuwa waa dad caqli qaba.
Ahi.
Annaguna views kuma raadinayno. Waxaa inagu xidhan in ka badan 60,000 oo qof oo viewskana waxaa la odhan jiray dadkina fiirsanayay 60,000 waa ina fiirsadaan. Arrintan waa arrin jirto xaqiiq ah. Laga yaabo dad inay jiraan dee arrimahan kala sameeya oo arrimaha saas oo kala sameeya, laakiin Dhanaan Media arrintaasi way ka madax bannaan tahay. Ka soco.
Asxaabe, waxaan idin weydiinaya wax macquul ah ma ahan. Bilaal Xasan, war Bilaalo, wallahi waa macquul.
Run waay.
Adduunkan waxaan dhacaynin ma dhaca. War Kim Jong Un oo dhintaan noolaadaa la dhaha, soo ma maqlin?
Oo mar lagu tiriyo u dhintay.
Ah, ani xataa mar hore waa dabaaldegmo.
Okay.
Marka ninkuu nool yaalla waxaa macquul ah adduunka maba jiraba.
Nin Okay, nin la yidhahdo Buulla Daahir Fiiqi wuxuu yidhi Dhanaan Media Cabdi Key ayaan u qalbay oo la yidhi inanta Cabdi Qaalin Gate buu yidhi ha u dhaafo. Midda kale buu yidhi hablaga shukaansiga, hablaha shukaansiga qaalan wuxuu yidhi ayay yaqaaniin, inta badan waxay jecel yihiin lama fahmo.
Ah, Cumar Cabdi wuxuu leeyahay: Sheekh Cabdirashiid Dhanaane, waan ku salaamay saaxiibow, kal iyo laab, Ramadaan mubaarak.
Ereygaas. Ramadaan mubaarak baan ku leenahay Cabdi Cumar.
Lamidaan ku leenahay.
Cabdi Cumar, waad mahadsantahay saaxiib, aad baan kaaga mahad celinaynaa, commentigana waanu aragnay. Nin la yidhaho Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu yihi aniga waxaan ku talin lahaa buu yidhaahday in uu ka dhex baxo labada qof, waayo asaga waxaa haleelay waxaa isaga buu asaga waxaa wax haleeyey, isaga wax haleeyey nin saaxiibka ah meeshuu uu ka qaraabto maxaad uga qaraabanaysaa jacayl xaasidaa tahay. Cabdi Qaalin Gata saaxiib way kugu dhacday.
Jecel xaajidaa tahay saaxiib. Aha, Khadar Dihanta wuxuu leeyahay Shabiano waa naaneystii Cabdiqaalin Gate.
Cabdiqaalin Shaabiyaan ahaa.
Aad baad umahadsan tahay, waan ka gaarsiinaynaa salaanta Khadar.
Anzal Xaaji waxay tiri Cabdi Qaalin Gate big bro inaan kugu dacweyno waaye bay tiri, isku xisho dadka jacaylkooda ka dhex bax walaal. Meeshuu dacway gaadhay in big bro loo tagay noqonaysa xaaladdu.
Siman 143 waan ku salaaminaa Simanay. Waxay leedahay waan filaya inuu musalsalkan fashil ku dhammaanayo. Musalsalka inuu u socdaa arooska ilaa laba sac iskaga guurino waa la socon doontaan.
Waa soconaysa musalsalka soconaya. Nin la yidhahda Cabdiqani Axmed wuxuu yidhahda waa qoslay horta, wuxuu yidhi bro qofti buu yidhahda, bro qofti buu yidhi aas isku haysatiin. Horta waa Af Soomaali waan iska akhrin, laakiin bro buu yidhi qofta aad isku haysatiin buu yidhi garoob miya mise waa maalinkii hore in aad shareer ayay noo xiratay wayna waana ila weyneyd. Maalinka hore in shareerka noo xirtay gabadhu way ila weyneyd, gabadhu ma garoob ba waa inan buu yidhi. Taa waa arrin iyaga u taalla wixii ama gabadha taa jacayla ka dhex jacaylka fiican
Saas maaha, ama garob ha ahaata ama gabar ha ahaata, jacaylkoodii aa galay. Xataa islaan eeyadiin hadday tahay, xataa jacaylkoodii baa galay.
ano shaqadana ma taasaan
Hey ayaa, Cabdicasiis Maxamed wuxuu leeyahay Cabdika ayaa xaq u leh gabadha, waayo isaga ayaa uga horeeyey. War horeys horeys ma ahane, meesha abti waxaa talinaysa moogtahay ma aha jacayl iyo farxiso farxiso enjoy haddaa tahay abti, waa adduunka waad ka shaqaynaysaa.
jacayl ama shaqeysa saaxiib horey. Aad iyo aad.
Enjoy baa loo baahan yahay.
Nin la yidhaahdo Cardaf Show, Cardaf Show wuxuu yidhahda waa qoslay kan buri caqligiisa iyo boodhigiisa isma lahaan sir Cabdi wuxuu yihi siro Cabdikey gabadha ha raacdo hadday talo rabto.
Aha.
Waa sir gabadhu sir shiin wuxuu leeyahay saaxiib gabadha Cabdikey hawl wayso.
Cardaf Show, aad baad umahadsan tahay. Waxaa ku qoslay oo commenti ka dhiibay Queen Faaduma kakakakakak baa dhahday, ku qosashay. Cardaf Show runtaas sheegta ayay dhahday, waa Jero Official. Aha, aad baad umahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Dhanka kale haddaan jaleecno dhambaalka xiga, brother Dhanaan Media, waxaa isiisaa Cabdikey nambarkiisa please, waa Axmed Hashim.
Taleefanka ninka la yidhahdo Cabdikey inaan ku soo qorno meeshan publiga ah fasax oma haysano. Qofkii doonaya inaan qof aan la xiriirino wuxuu naga soo raaci karaa taleefankanaga ama emailkanaga, waxay ku qoran yihiin meesha about us baa taleefanka WhatsAppka Dhanaan Media lagala xiriiri kara, aad ku arki kartaa halkaa nagala soo wac, WhatsApp naga soo dir, taleefanka waan ku siinaynaa iyo wixii fariin dheeraad nooga baahan tahayba. Waxaa ku xigan in Cabdiweli Casaa Geesa Cadde wuxuu yihi Gaarisa wuhi wallaahi wanaag wuxuu Gaarisa wallaahi Gaarisa waagaan joogay wuhi wiilal adag oo wanaagsan ayaan ku ogaa, war gabdhaha wanaagsan way joog, wuxuu yihi gabdhaha wanaagsan, war gabdhaha wanaagsanna way joogan buhi, naagaha Gaarisa hal wiil ma shukaansadaan. Gabdhaha Gaarisa ma oda, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa u badan tihiin, u badan yahay.
Cabdiweli Gees Cadde macnaha asaga Gaaris ma joogo malina.
Dad maxaa ku maqan yahay?
Wanigoo Gaaris la joogi leedahay walaalow, hal maahan 10 bay kula shaqaysan lahaayeen. War welcome to Gaarisa kuwenda.
Warbay gabdhaha Gaaris, waryaa gabdhaha Gaarisa waxa weeyaan gabdhaha Gaaris
Maya, saas maaha. Ana waxaan dhahay 10 bay kula shukaansanayaan, maaha adoo jecel ku jecel yihiin.
may arrinta waxaan u dhaafaynaa gabdhaha Gaarisa iyagaa u madax bannaan ama hal hal u shukaansadaan ama 10 ha u shukaansadaan.
Walaalow, walaalow, saas maaha. Hadda walaalow gabar hal shukaansanaysa lamaba arkin ba.
Laakiin moogta gabdhaha Soomaali markaan dhahna yes, laakiin specificationkan ah gabdhaha Gaaris, gabdho badan oo reer Gaarisa kugu jira waxay ka dhiganaysaa dhow haa faquuq ka dhigaysaa.
Ha, ma saas maaha, maaha faquuq wax lama jirto. Gabdhahena Soomaaliyeed aan ka bilaabno. Gabdhahena Soomaaliyeed aabba hal haddii la dhaho waxay u malaynayaa macnaha hal hal aabba ugu filan ayaga, aabbahooda hal ugu filan. Ma fahan soo ma loo dhalay.
Okay, aad iyo aad. Gabadh la Zaytuun Axmed Isaaq waxay tidhaahday sheekadan ma dhammaanin miya, waanu sii socotaay weli, waxaan wax la soo degi YouTube ma ahaan, waa la yaab. Waxaan wax lasoo dhigo YouTube ma ahaan, waa runta, waxaan wax lasoo dhigo YouTube Ma ahaan, laakiin waayaha iyo duruuftu waxay kugu qasbayaan inaad la wadaagto arrimahaaga gaarka ah bulshada dhexdeeda, sababtoo ah ninkan la yidhahdo Cabdi Key jacayl baa ku dhacay.
Fortuna Cabdi Jamaal waxaa leedahay ani waxaan dhihi lahaa labadooda inay isaga tagto.
Nin la yidhahdo Cabdi HAK Cumar wuxuu yihi: "War sujuudan foolxumada la dhex taagan," buu yihi, "meeshan yaa naga qabta? War arrimaha privateka naga daaya." Qofkaas waxaan malinayaa waa commentigiisa waan akrinay.
Waa Cabdi Xaak Cumar.
Ah.
Aad baa umadsanta Cabdi Cumar Axmed Hashim baraada, waxaan joogaa Xamar. Wallaahi Cabdikey hadday ogolaato qeyb ayaan ka qaadanaa insha Allah. Waxba yuusan u faanin Cabdikey, waa walaalkeena.
Cabdikey guurkiisa qayb baa laga qaadanayaaba. Haddii arrintan dhammaanaysana Cabdikey dad ila soo xidhata jira, waxaa la yidhi guurka arrintan haddii Cabdikey u dhacdo sponsorkaanaa bixinaya. Kuwa waxay dhan waa nagaa wada qaadanayna, kuwa waxay dhan qayb baan bixinayna. Wiilka Muqdisho jooga wuxuu yidhahday qayb baan ka bixinaya. Waad mahadsantihiin beri waa waxa weeyaan arrin la bogaadiyo. Nin la yidhaahdo Khaalid Ciise, waxaan ma runbaa mise waa dhab? Ma runbaa maxuu ka wadaa? Dabcan waxaan ma riwaayad ba ahaa mise waa dhab? Mee waa dhab.
Ay, si wad, si wad, si wad dhabalka xiga.
Gabadha Sacdiye la yidhaahdo, Sacdiye Xuseen, waxay tiri: "Wallaahi qaalin gatay sidii aad Cabdi Key ooga oohisay inaad u oydo ayaan jeclaan lahaa." Sacdiye Xuseen waxay iyadu taagan tahayba Cabdi Key siduu u ooyey adigu uga ohisay, gabadha oga dulqaaday, in adigana u oydo, indhahaaga ilmo kusoo istaagaan ayaan jeclaan lahaa, waayo waxaa tahay jecel xasid. Nin la yidhaahdo, gabadh la yidhahdo Faatuush Aadan waxay tiri: "Dhanaan Media, please, kan mar kasta soo fadhiista soo fadhiisan tiri, wallaahi qosol ayuu igu dilay, saan u qoslayay beerka ay xanuunay." Cabdiqaalin gatay gabadha waxay tiri qaybta entertainmentiga ayuu iga caawiyey oo marka soo fadhiisiye waa igu qosliyey. Nin la yidhahdo Yuusuf Cusmaan wuxuu yidhi: "Saaxiib sare, aniga talo ku siinaya baraada, gabadhan hadday ku jeceshahay kaama tegi lahayn, caloosha xiro, horey u soco, Gaariso gabdho way buuxaan, horumar wacan." Nin la yidhahdo Minhaaj bin Minhaaj Maxamed wuxuu yihi: "Jacaylku waa jacayl, viewersna jacaylku waa jacayl viewers lagu raadsanayo waxba kama jiraan. Jacayl waa kan labada qof ka dhexeeya, waayo gabadha qalbigeeda hal qof lee qaadan ee ciyaarta ka daaya dareenka."
Waa hagaag, indhanano ma sii wadi karno. Qaybta dambe, qaybta kale, qaybta gabadhana waa dambeysiin insha Allah.
Waqtiga dheer. Qaybta dambe ayaan ka dhigaynaa. Part two baan ka dhigaynaa.
Part two baan ka dhigan
Horta wuu dheriyey, waa 294 commenti. Insha Allahu tacaala kuwa kalena waan akhrin doonaa. Sidoo kalena ninkii Cabdiqaalin Gata ahaa iyo Cabdikeyna waxaan dib u raadin doonaa meeshay ku dambeeyeen xaaladoodu. Intaana ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ahna, waxaan igaga teginaa aniga iyo saaxiibkay Qaasim Qasafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.